Weynaa maxaa Ilaahay meeshaan dhigay? Ilaahay nabco dhigay, nabco, nabco yaa meeshaana waxay ugu haystaa aysan jirin. Horta maxaaba iga maqan? Anaaba kala waaya iska dhigaaye. Tan nin haysta maxaa ka maqan? Waa waxba wallaahi, waxay ka maqan ma jiraan ba. Waaba okay. Waryaa, tan nin haysta maxaa ka maqan? Wax ka maqan ba ma jiraan. Wallahi hadda waxaan xasuustay jacaylkii waagii aan wax waaye. Yaa wallahi islaan la iloobi kar maaha. Wax waxay ahayd yaa wax caynteeda lama hela ahaade, caynteeda lama heli jirin. Mucjiso ay ahayd, mucjiso. Waa inaan tiriyaa marka, maadaama aan wixii naga maqnaa aan helay. Horta waa inaan yaa, maadaama wixii oo naga maqnaayo dhan ba aan helay, waa inaan tiriyaa galabta. Hodaney, hamaan kuu hayaa aan hanti lahayna, hiddihiiyo tacliintuba anay haybad ii tahay. Anigaan haween raadinayn, haybsanayn dumar, haybta aa u dhalatiyo anaa hooyadaa jecel. Anigaan ku hiifeen, anigaan ku hiifeen, marnaba hooy ku odhanayn. Anigaa heshiiskaan galno aan hagranahayn. Hadday aniga ii hiliyaan haarta iyo leyr, hanti iyo hadday ii noqdaan hooyo iyo aab, anigaan dukaan dhiganahayn, duugahayn lacag. Haasaawo ii qabo, haasaawo ii qabo, miskiin ku hirtaan ahay. Waryaa, barwaaqadan oo kale dadku ma wada haysto. Yaa wallaahi, waa wax caadiya iyo wax oo war ma aha. Waa yaa wax caadiya ma ahan. Yaa barwaaqadan hadda wada haysto dadkao dhan ma wada heli karee. Waa dadka Soomaaliya keliya ay taallaa, adduunka o dhan ma taale. Yaa dayr iyo yaa iyo xays labaduba waa iskaga daba.